Ah shalayto waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa nin runtii u baahan in la geeyo cilaaj siyaasiya, cilaajkaasoo la rabo in lagu daweeyo ninka la yihahdo Faysal Cali Waraabe. Waxa uu ka hadlay wax fara badan oo aanan kolley sharafteyda iyo milgahayga ahayn anigu inaan halkan kaga dhawaaqo, qabyaalad leh, aflagaado leh, jaraaxayn leh, ilaa uu gaadhay inuu aflagaadeeyo isimka ugu weyn isimada Soomaaliyeed oo ah Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo ku abtirsada ilaa 27 isim ayuu xataa afkiisa la gaadhay, oo aanay ahayn nooca iyo nooc lamidi toona inay wax ka sheegaan. Faysal markaynu xaqiiqo ka hadallo, waa nin run ahaantii hadalkiisu isduqeeyo, waa nin aan ogeyn wixii uu shalay yidhi iyo wixii uu maanta yidhiba. Waxaan la soconnaa Faysal markuu wax kala waayey iyo cid kaleo wax ka sheego, aabbihiibuu wax ka sheegaa oo uu yidhahdo aabbahay wuxuu ka qayb geli jiray dagaalkii sokeeye ee Hargeysa ka dhacay. Aabbihii Ilaahay u naxariistay nin nabadoona buu ahaa, nin dadku ay yaqaaneen buu ahaa, milgaha uu Hargeysa ku leeyahay. Haddana habeen iyo maalin wuxuu leeyahay aabbahay dagaalkii sokeeye uu ka qaybgelayo, anigaa ka ficnaayo nabadeynta ka shaqaynayay. Ninka aabbihii oo dhintay dacwad la daba taagan halkuu u ducayn lahaa, waxaan u arkaa inaanu ahayn qof hadaladiisa kulley inaan wax laga soo qaad la-aan lahayn. Waa qaybta labaad, waa ninka keliya ee siyaasiga ah ee marwadiisa maalin kasta saxaafadda la hortaagan. Nasiib baa ii keenay, jacayl iyo wanaagumaan guursan, waa reer Baydhabood, waa raxan weyn, maaha qof ii qalma bay yidhaahdaan. Ninka hugiisii iyo gabadhii ubadkiisa u dhashay saxaafadda iyadana la hortaagan inuu wax ka sheego, waxaan u arkaa runtii inuu yahay nin dhaawac ku ah dadka ku hadla afka siyaasiga ee ummadda Soomaaliya meeshay doonaan ba ha joogaan. Faysal waxaan leeyahay, haddaad Cabdilaahi maxaa Cabdilaahi Farmaajo maagaysid, shalay adigaa ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Gareere shalay adigaa ka baryayey oo lahaa mar qura Farmaajo iigee, gacantiisiyo gacanteeduna hays gaadhaan, sawiranahana laga qaado, ummadduna hana arag anoo Farmaajo la jooga. Adigaa inta ka tegay Hargeysa Biljamka ugu tegay, isla soo sawiray, gacanta qabsaday, isku dhejinayay. Maantana waxaad leedahay waa inan yaroo qabyaaladiista oo waxaan la garanay aan ku sheegaya. Runtii waxaad kaloo afkaaga la gaadhay Suldaan Siciid oo la yaqaano inuu yahay suldaanka ugu faca weyn ummadda Soomaaliyeed, oo aad tidhi deegaankaagu yaanu noqon goob ay ku ciyaaraan Puntland iyo Somaliland. De Faysalow, waad ogtahay gobolka Sanaag iyo degmooyinka aad sheegtay inay Puntland yihiin. Waad ogtahay dadkiisi iyo ciidankiisi iyo isimadiisi iyo cuqaashiisi, cid waliba inay maanta ay yihiin dad reer Puntland caddeeyeen, ay sheegeen. Inaad tidhaahdo waa garoon lagu ciyaaran laga qurux badan, weligaa maad iman, cag maad soo dhigin, kamaad hadlin, uma iman kartid. Marka waxaan ku odhan lahaa niyahow, dee kulle haddii tolkaa ku qaban waayey, isimadaadii ku qaban waayeen, cuqaashaadii ku qaban weyday, de anagu waxaan kuu aragnaa nin wali loo qiray oo aan la odhan karaynin war aamusoo warjoog. Runtiina Suldaan Siciid adiga iyo wax la midi toona waxna ma odhan karaan, waxna uma jawaabi karaan. Haddii aad leedahay Somaliland weeye deegaanka aanu ka hadlaynaana, dee maad timaadid, waxaad u iman weyda, weligaa maad imane, meel kastaba adiga nacnacdaa ka guro taga eh. De hadday xaniye kugu jiraan maad timaadid, ilaa af loogama baahnee. Dhulkana cidda yihiinna waa la yaqaanaa, adigana waxba lagaa weydiin maayo, mid kaloo midana waxba lagaa weydiin maayo. Waxaan kaloo rabay inaan fariin halkan uga diro ninka Hargeysa ka tegee Muuse la yidhaahdo ee yiri Guinea Bissau waanu tagnay, waana lagu soo dhaweeyey. Warniyo ictiraaf lahayna ummadda cudurkan la yidhaha Ebola u keeni. Meesha waxaa la yidhaha cudurro Ebola la yidhaha wax nooc aynaan aqoonin baa laga ayaa aada ugu faafay. Markaa niyo ictiraaf raadiskaaga mooyaane dadka ha u keenin xanuun. Taasana kugula talin lahaa. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanayaa dadka ka yimaado galbeedka Africa, cuduradaas aad bay usoo faafeen, Uganda iyo Kenyaba waa lagu sheegayay, in la ilaaliyo dadka soo gelaya waddanka Soomaaliya inay xanuunadaa qaba in laynaga baaro.